Sameynayno dadkii maxabada rasuulka heeya sala Allahu calayhi wasalam oo nabiga jecel way noo imaadaan. Intii aan noo imaan karana aad ayay noogu soo hambalyeeyaan, inoo soo diraan. Okay, waxaan kaloo sameynaa sitaadkan waan ziyaaranaa, sida sayidadeena Faadumta Zahra binti Rasuulillaahina aad ayaan u ziyaaranaa, waan jecelnahay, aad ayaan u jecelnahay. Waxaan kaloo ziyaaranaa oo na heesa maxabada ooliyadana waan qabnaa, oo ooliyada Ilaahayna waan ziyaaranaa, anagoona aan hal hal u kala bixinayno. Waqti kasta ayaan sameynaa ziyaarada oo shiiqii nagu soo dhaco aan waan ziyaaranaa, anagoo isla markaasiti inkastoo yacni dadna jecel dadna aan jecleen, laakiin yacni waxaan dhihi lahay aniga in waxaa fiican lees dhooro oo ammaanna lees siiyo.
Maasha Allah.
Qof walba habigiisa oo u qaato. Waa kaasa.
Marka waxaad aad hadda ka sheekeysaa oo kale ziyaaradahan aa qabateen. Adiga saan ogahay waxaa laga yaabaa dad badan inaa istaqaanin ama ogba inaad joogtiin culamadiina Bioley. Saad ii sheegtay, waxyar ka taabo culamada maxay yihiin, inteed ku nooshihiin, magaalada degan tihiin? Minneapolis waad joogtiin saan ogahay. Ma degan tahay mase visada ugu timaada? Haddaad degan tihiina, dadka aanan ogeen ka hadal waxyar dhinaca ziyaarooyinka waxaa qabateen.
Wallaahi horta degaan haddii la dhaho, anaga meel kasta waa degannaha. Haddii dariiqat alqaadiriya la dhaho, Ahlu Sunna wa Jamaaca, meel aanan deganeen male.
Maasha Allah.
Laakiin ani ahaan haddaa ileedahay intee ku sugan tahay, Minneapolisaan deganahay ani. Minneapolisaan deganahay. Waxaana la dhahaa yacni inkastoo yacni dariiqada dhan dariiqat alqaadiriya tahay, naxnu anaga waxaa nahay Qaadiriyo. Reer Biyoleyaana la dhahaa, waa runtaa. Yacni waxa anaga aan qabana waxay tahay dugsiyaan dhignaa, ilmaha tarbiyadooda waan ku dadaalnaa, si qur-aankana waan barnaa. Tan kale aan sameyna waxay tahay yani akhlaaqdana ilmaha waan barnaa. Tan kale waxaa ilmaha aan barnaa oo kale waxay tahay maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, si ay Nabi Maxamed aad ugu jeclaadaana waan barnaa, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Yacni culimmadana kitaabta ayay bixiyaan, yacni si dadka wax u fahmaan oo loo dhuminin oo yacni caqiidadooda u xumaanin. Ee maanta wadanka aan joogno wadan gaal waayo, ee dhibaato yacni inay la kulmaana diidnaa. Waxyaalaha yacni aan meel kasta aan ka qabana taasaa ka mid ah.
Maasha Allah. Marka waxaa suubisaan, waa digrisaan oo dadkaad qur-aan u akrisaan oo u duceysaan, marka ziyaaradaa qabataan. Marka hadda waxaan wax yar horta intaas iga sheekeey.
Habka aan u sameyno. Habka aan u sameyno waxaa kamid ah culimada imaaneyso. Markay imaado waxay aqriyaan qur-aanka 114-ta. Markay aqriyaan subacay galaan. Markii subaca dhammaado wacdiyaa la bilaabayaa. Wacdiga markuu dhammaado waxaa loo istaagayaa dikriga. Meeshiyaa marka lagu dikriyaa. Dikrigana waxaa kamid ah yacni Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam iyo yacni laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. Way badan yihiin qasiido iyon kalaan, qasiido kasta waan qaadnaa oo maanta anaga dhan aan habi ku naqaneen, aan jeclaaneen.
Marka ziyaarooyinka aa qabateen magaaladan Minneapolis, waxa dad badanaa kasoo qayb galo, boqolaal ah.
Maasha Allah.
Culamo badan.
Culamo badan oo weli usteedo badan ka yimaadaan. Tan kaleente waxaan jecelnahay sember aa ku dadaalnaa annaga markii aad ducada bilaabeyna xataa ashraaftan u dhiibnaa, albeyti rasuulullah ayaa u dhiibnaa, anagoo ka dugsiheena yacni Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ayagana waa casuunaa, ayagana way noo imaadaan. Kabacdina waxaa noo imaadaan yacni culamo badanaa noo imaadaan, dad badan adiga oo yacni dhalinyaro badan ayaa isku xiranaha noo imaadaan. Adiga sidii aan markaa hoolihii saasaa u kala wadwadnaa.
So marka waxaa leedahay waa wax socdo oo ziyaarada waa qabataan.
Wax istaaga maba ahanba, maasha Allah, wax socdo waa.
Sheekh Nuur Xuseenna wax yar iga taa, waa u qabataan umaleyna.
Maasha Allah, sheekh waan ziyaaranaa, Sheekh Nuur Xuseen. Yacni cajalyaalkii yacni aan ka duubnayna waan ku keeni karaa xataa.
Maasha Allah. Marka hadda waxaan rabaa inaan wax yar igaga sheekeysid videogan aan hadda rabno inaan tusno dadweynahana fiirsanayo. Wax yar ka sheekeey muxuu yahay iyo waa ziyaaradii ugu dambeysay saan u malaynayo oo Sheekh Aweys Alqaadiri.
Waa runtaa. Horta yacni markii anaga ziyaarada sameynayna laba qeybab waan ka sameynaa. Meelna ragga aa fadhiisinaa.
Raggaa ku digriyaan oo ka wacdiyaan naagaha ay yani ayagana nisaam waxay leeyihiin, dhinac kale leeyihiin ayagana ay ka dhegeysadaan. Markii raggii hooshooda dhammaada ee baxaan, anagaa bilaabna marka hooshi. Marka yani hadda waxaan rabaa siyaarada ugu dambeysay waa ziyaarada Sheekh Uweys, awoobahey Sheekh Uweys Axmed Alqaadiri, siyaartiisoo mar dhow aan dhignay oo dad badanna noo imaadeen, gobolo kastaa nagala imaaday. Taas yani qeybta hadda aan ku keeno waa qeybtii oo ragga oo yani aan jeclahay inaa dadkana ay nala fiirsadaan, adigana aa aragtid.
Waa tahay, say walaashay sheegayso sheeqada Amaana Xamsata, videogan hadda aan rabno ay ka hadashay oo ziyaartii ugu dambeysay Sheekh Awees Sheekh Axmed Alqaadiri, waxyar daawadayaal nala fiirsada, aan kusoo noqon doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Daawasho wacan. Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclahay inaad fiirsateen barnaamijkii yaraay hadda waxyar ahay oo Sheekh Awees Sheekh Axmed Alqaadiri oo walaashii hadda inoo keentay. Waa ziyaaradii ugu dambeysay lagu qabtay magaaladan Minneapolis. Waa mahadsantihiin. Marka walaashay, waxaan ku noqonaynaa xoogaa aan ka sheekeynaynaa inta kolley showgeena maanta ma dheero, wax yar waaye. Waan kusoo noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo barnaamij wuxuu noo noqon doonaa bishii hal mar ama laba mar, sida waqtigeena uu hadduu Ilaah yiraahdo uu masaamaxo. Marka waxaan rabaa inaa waxyar ka sheekeysid calankan oo Sheekh Aweys Alqaadiri oo halkan noo yaalo, micnihiisa muxuu yahay iyo kalarada noocaan. Waxyar calankan ma nooga sheekeyn kartaa meshuu ka yimid?
Wallaahi horta waan kuu sheegi karaayo, calankan waxaa yacni calanka Qaadiriyada la dhahaa. Qaadiriya waa dad horta calan leh, maasha Allah.
Maasha Allah.
Calankeedana wuxuu ka taagan yahay muxubo iyo jalba ayuu ka taagan yahay. Waa calan lagu maamulo yacni dariiqata Alqaadiriya oona isku aqoonsato. Calankan aa ujeedid, yacni Sheekh Uweys Dheer ayaa keenay, asagoo ka keenay sheekadaasna mar dambe ayaan ka sheekey doonaa.
Insha Allah.
Shiiqiisa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani waa Ilaahay ooliyadiisa, inkastoo yacni dad badan oo xataa shiiqa u gafayaan ah oo la ii sheegay, ani ma maqlin, inaa maqlana maba jeclibo. Marka Ilaahay ooliyadiisa asi unbaa kaa jecel.
Qof kasta marka qofka oo karaamo Ilaahay siiye, Ilaahay ooliyadiisa karaamuu siiye. Ko sida nabiyada Ilaahay subxaana watacaala oo mucjiso u siiye, ooliyada Ilaahayna karaamaa la siiye. Okay, karaamaadkaasna mar dambe ayaan ka sheekeynaynaa. Qofkii raba ha rumeysto, qofkii rabana yuu rumeysane, laakiin markaati ayay leedahay oo Cadcad ha ayay leedahay.
Waa wax jiro.
Marka Sheekh Uwees iyo Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani horta waa qof adduunyada laga yaqaano. Hadda kule waa la horumaray kombyuutarada markii la galo, Sheekh Jeylaani inaa adduunka laga kasay waa la arkay. Sheekh Uwees Dheerana sidoo kaleente. Qof Ilaahay yacni karaameeye ma qarsamaayo, wixiisa banaankuu yaalaa. Marka sheekheene aad ayaan u jecelnahay anaga, sheekheena Uwees Axmedna aadaan u jecelnahay. Ilaahay ooliyadiisana waan jecelnahay. Ilaahay asaa Qur-aankiisa ku dhahay: "Alaa ina ooliyaa Allahu laa khawfa calayhim walaa hum yuxasanuun." Marka waan jecelnahay, waana u taagannahay bahween iyo maalin jeceelkooda.
Marka aadaan ugu faraxsanaya inaa waxyar naga dhaadhicisay calankan wuxuu u taagan yahay. Daawadayaasha fiirsanayana waxaan jeclahay kuwa yaqaana weyba yaqaaneen Sheekh Cabdiqaadir Jilaani iyo sheekheena Sheekh Aweys Alqaadiriya. Marka walaashay, waxaan rabaa hadda inaan kusoo noqdo magaaladan Minneapolis. Aa sheegta waa degan tahay, barnaamijyana waa qabataan oo dhinaca siyaarada iyo dadka dhibaataysan, dadka oo xanuunka haayo waxaad u akhrisaan Qur-aan. Bishii hal mar maa qabataan? Taasna wax yar ka sheekey intaanan aan sii galin dhinaca kale.
Wallaahi yacni wax kasta horta yacni Ilaahay subxaana watacaala unbaa iskale, annaga Ilaahayaana leh waxa oo.